Waxaan rabaa inaan ka warbixiyo socdaalkayga aan ku imi gobolka Awdal, taasoo aan u jeedinayo guud ahaan shacab weynaha reer Somaliland. Anigoo ah Suldaan Cabdicasiis Afguduud oo ka imi xuduudaha cidhifyada bari ee Somaliland. Shacabka marka reer Somaliland waxaan u aragnaa inay mid yihiin, isku masaaliix yihiin, isku dan yihiin. Wixii mid kastoo muwaadina dhiba baa kan kalena dhibaya. Waxa u roon mid walba oo muwaadina baa kan kalena u roon. Tabasha way jiri kartaa marka loo eego dhinaca manaasibta. Tabasha waa jiri kartaa. Tabashada marka laga hadlaayo ma aha habeeleed in looga soo istaagahe, waa in dadka ku matelaya qabaa'ilka ama dowladnimadii ku matelaya. Dee ninka xildhibaanka ahi qabiil ma matelehe, xisbi buu ka soo baxay, shacabweynaha reer Somaliland oo dhan buu matelaa. Isla mar ahaanta waxa weeye in ay iyagu ka hadlaan oo u hadlaan shacbiyadoodii oo xukuumaddii ay la hadlaan oo waxa shacabku markaa ay dhibsanayaan in ay markaa shacabkii u gudbiyaan. Amniga xukuumadda keliya kuma filla, waa in shacabku iyagu ay amniga ay qaadaan. Wixii laga tabanayo matal cadaaladda ee asal waxa u ah waa shacabka. Waa in shacabku ay u gudbiyaan madaxdooda waxa ay ka cabanayaan oo ka jira matal dhinaca laamaha amniga, cadaaladda ama garsoorka hadba sidii loo yaqaan. Waxa weeye in iyaga ay ka bilaabato, ay shacabka ka bilaabato. Tan loo baahan yahay taa weeye. Somaliland way sii socotaa, horey bay u socotaa. In maanta dib loo noqdo runtii waa arrin foolxumo ah, waa arrin aan jiilasha soo socda u wanaagsanayn, waa arrin laga naxo. Waxa weeye maanta ma jirto magaalo saraheedu ay dhalan yihiin oo aan la arkaynin hal dhalo oo cawaran ama jaban, ma jirto. Dadka ilaashaday marka inay daaro dhala dhistaan oo ay ilaashadaan, waxaanu aaminsannahay in ay ilaalin karaan waxyaabaha kale ee ku habboon oo dowladnimadooda ay gaari karaan. Waxaan ugu bishaaraynayaa ictiraafka Somaliland baa wakhti dheer la isla soo qaadayay, wakhti dheer baa laga hadlayay. Shalay haddii reer Somaliland iyagu ay u taagnaayeen oo ay ictiraaf raadinayeen oo albaabo badan u garaaceen, maanta shucuubtii reer koonfureed oo Soomaalidii koonfureed ayaa maanta diyaar u ah oo iyagu garaacaya albaabada ictiraafka, iyagaa la hadlaya xukuumadda Soomaaliya, iyagaa u sheegaya inaysan issii haysan karin oo laysdaba jiidan karin. Somaliland haddii ay maanta dowladnimadeeda buuxda qaadato, dee maaha inay dhibayso Soomaaliya, waxbay u taraysaa, waxtar bay u tahay. Maanta waa soo wada guureen oo Hargeysaa la wada joogaa, Booramaa la degan yahay, Burcaa la degan yahay, Ceerigaabaa la degan yahay. Waxa loo soo degay waxa weeye waa amniga, amnigaa lagu soo raacay. Marka dadku inay taa fahmaan oo ay adkaystaan, ciddii tabasho qabta waa inay wada hadal tabashadeeda ku xallisaa, waa inay miiska wada hadalka tagtaa, waa in aanay jamhado wakhtigoodii laga soo gudbay aan laysku dayin in la abuuro, suurtagalla ma aha. Waxaan markaa insha Allah rajaynayaa in cid waliba ay garato roolka ay leedahay oo ay dhinaca qabato. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaan odhan karnaa waa hogaamiyihii ugu nasiibka badnaa ee soo mara Somaliland. Taa waxaan ugu tilmaamayaa waxay xukuumaddiisu la kowsatay soo xidhitaanka xuduudihii cidhifyada bari ee Somaliland oo wakhti dheer gacanteeda ka maqnayd. Waxa uu la kowsaday intellectualkii ama dadkii aqoon-yahanka ahaa ee ka soo jeeday koonfurta Soomaaliya oo iyagu maanta diyaar u ah, ama odayaasheedii dhaqanka oo waxay diyaar u yihiin maanta inay u kacaan oo ay u qareemaan ictiraafka Somaliland inay dowlad buuxdo tahay, sida dowladda Itoobiya ay ugu tanaasushay Eritrea oo ay wakhti dheer is hayeen. Waad garanaysaan Daafuur iyo Suudaantan ka dhacday, sidaas si lamida ayay iyaguna ugu tanaasuleen oo laysugu tanaasulay.
Waxa weeye, innaguna waxaynu nahay Soomaali, magacii Soomaali baa inaga dhexeeyey. Maantana Somaliland iyo Soomaaliya aynu kala noqonnay. Sidaa daraaddeed wax diidayaa ma jiraan in aynu maanta aqballo oo oggolaanno inaynu isu tanaasulno. Wax diidayaa ma jiraan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inkaaraha ka socda koonfurta Soomaaliya inuu Ilaahay ka dejiyo oo nabad ugu beddelo oo amni iyo istiqraar ugu beddelo. Ilaahay taasaan uga baryaynaa. Iyagana waxaan u sheegayaa, war shucuubta Somaliland waa dad aad ehel tihiin, xigto tihiin, xigaalo tihiin, wixii dad yahayba aad tihiin. Waa dad ay idin walaalaysay muslimnimadu. Inama almu'miniina ikhwa fa aslixuu bayna akhwaykum.